Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxaa ka jirta abaar saameyn ku reebtay dadka xoolo dhaqatada ah iyo kuwa beeraleyda, iyadoo qoysaska qaar ay bilaabeen inay ka hayaamaan deegaamadoodii. Ilo kala duwan ayaa warfidiyeenada u sheegay inay xaaladdu sidan kasii adkayd maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii laga helay biyo yar deegaanada qaar lagana waayay ceelasha, sidaas awgeedna ay dadku iskaga laabteen deegaamadoodii. Xoolaha la dhaqda ayaa deegaanada qaar ay bilaabeen inay u dhintaan harraad iyo doog la'aan, sidaas darteedna ay u dhintaan tartiib tartiib, waxaana tirada dhimashada xoolahaas ugu badan yihiin lo'da, waxaanay ugu jiraan safafka hore. Dhul baaxad leh oo weyn oo ka tirsan webiyada Jubba iyo Shabeelle ayaa qalalan, waxaana laga digay inay xaaladdu sidaas kana sii adkaanayso haddii aan roob di'in amaba aan la keenin webiyadaasi biyo. Waarande Aadan Cabdi, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Wargelin muhiima. Waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad la dhibaatoonayso xanuunada kala goysyada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.